Soo weydiiyey oo su-aashiisu ay ahayd, wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof Sweden joogaan ahay, macallin qur-aan baan ahay, dadka qur-aan baan baraa, lacag kuma shardiyo, shardi ugama dhigo. Dadka qaarna waxba ay siiyaan, qaarna waxba ima siiyaan. Qur-aanka aan barayo lacag inay iska bixiyaan shardi ma uga dhigi karaa? Jawaabtu waa haa. Ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaabullaahi. Bannaanaansha hadday tahay, qofka shardi wuu ka dhigi karaa. Qofku duruuf buu leeyahay, dan iyo waajibaad baa saaran, waajibaadkii saaran iyo nafaqaadkii iyo xuquuqdii laga rabay inuu u shaqa tagu u baahanayaa. Hadduu hawlihii uga nagaado, dadkuna ay u baahan yihiin qur-aankii in la baraay, beddelkii baahidiisii wuu ka qaadan karaa. Waana wanaagsan tahay qofku haddii Ilaahay dartii uu ku baroosan waxba ka qaadanin oo iska maarmi karana inuu khilaafkaba ka baxo oo iska daayo.